Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaaladan haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkari kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay, sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalkan maanta maaha, laakiin hadalka isaga dhabnimadiisa maanta ayaa la ogaaday oo xaqiiqadiisu ay taagan tahay. Markuu sidaa lahaa dhowr bilood ka hor bay ahayd, laakiin dad badan baa aflagaadaynayey oo fadeexadaynayey oo hadalkaasi ku haystay oo u gafayey oo lahaa madaxweynuhu waxa weeye waa khaldamay, madaxweynuhu hadalkiisi ma aha, hadalka hadal madaxweyne ma aha, hadalka muxuu u dhayaa lahaa oo cadiifadaysnaa. Maanta maxaa idiin muuqda? Dalkeennu marxalad noocee ayuu maanta ku jiraa? Hadalkaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta ma taagan tahay? Ma soo baxday oo meel walba oo ciidankeennii maanta uu joogo shirqoollo intii loo dhigay ma ka soo baxayaan deegaanadii iyo degmooyinkii, ma soo banaynayaan? Qadha ugu horeysaba ciidankii ma banaynayaa? Maanta ugu dambeysay masaajid Cali Guduud waxa ka dhacay ma ogsoonahay? Xaalkaasi masaajid Cali Guduud maanta waa sidee? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo laba ka dul istaago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe, dib ayuu ugu laabtay magaalada Muqdisho. Markuu sidaa u tegayba madaxtooyada wuxuu iskugu yeedhay saraakiishii ciidanka, isagoo weliba cadhaysan, xanaaqsan, wejigabax haddana kala kulmay reerkoodii oo weliba dhalinyaradii isaga ku haybta ahaa ee Abgaal, Soomaalidu qabiil bay isku fahamtahay, ay shirqoollo u dhigeen ciidankii Soomaaliyeed. Odayaashiisii qaybo badan oo ka midana argagixisadii ay ku soo dhoweeyeen shiribka, oo weliba intay waraysi bixiyeen ay dhaheen culimadii baa nala joogta oo magaalada haysata, dulligii wayna dhaafeen. Waa ciidankii Soomaaliyeed ah, waa ciidankii Soomaaliyeed waxaa sidaa la leeyahy. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Go'aano adag ayaa caawa la isla gaadhay oo saraakiisha ciidanka iyo madaxweyne Xasan ay wada qaateen. Waan dul istaagi doonaa. Masaajid Cali Guduudna xog cusub baan idinka wadaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa waad maqlayseen, bilo ka hor ayuu arrintaasi sheegay oo uu ka hadlay. Wuxuu yidhi ma ogsoon tihiin buu yidhi hal guuto oo ciidankii qaranka weliba militarigii ah oo si saxa u dagaalami kartaay inaysan jirin. Ma ogsoon tihiin sida loo maareeyey ciidanka loo hogaaminayo iyo dagaalka lagula jiraba inuu khaldan yahay, ma ogsoon tihiin buu yidhi. Arbaa laga daba qaatay marka siyaasiyiinta argixisada taageerta, siyaasiyiinta fulaan taageerta. War Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo ninkii argagixisa ka saaray magaalada Muqdisho ma inta maanta la haysta ninkii dhowr iyo toban sano ka hor ka saaray soo ma ah? Goorma argagixiso noqday madaxweyne qaranse? Goorma argagixiso noqday? Hogaamintu waa kaa hallaabi kartaa, qorshuhu waa kaa hallaabi karaa, hanaanku waa kaa hallaabi karaa, kooxa kula shaqeyn oo ku fashilinaya waa dhici karaan inay jiraan, wax waa kaa hallaabi karaa. Midda kale labaad, dagaalka biti baa loo kala leeyahay, ma aha wax qof walba uu ku guulaysta ma aha. Meesha waxaa weye biyo laysma waraabinaya, xabad iyo baaruud baa lays waraabinaya. Haddii madaxweynuhu uu ku fashilmay dagaalkii, oo uu ku fashilmay hogaamintii, oo uu ku fashilmay arrimihii siyaasadda, oo uu ku fashilmay arrimihii amniga, oo uu ku fashilmay arrimihii dhaqaalaha, micnaheedu ma aha inuu waxa weeye aan waxa weye lagu been abuuranayo ama la brobagandaynayo, ma aha, lama brobagandaynayo. Madaxweyne Xasan mandate buu ku jooga, waa madaxweynihii qaranka, laakiin waxaa hallaabay ayaa laga hadlayaayo qofkay u muuqato uu ka hadlaya. Siyaasiyiintaa ka hadlaya, wariyaashaa ka hadlaya, warbaahintaa ka hadlaysa, cid walbaa ka hadlaysa. Weliya xaal hadalkaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee laga daba qaatay mikrofoonka ee lagu aflagaadaynayey maantuu taagan yahay. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa laba nin oo isku beel ah, Abgaal weeye labadaba, isku mid bay noo yihiin, waa walaalada, waa ummad Soomaaliyeed, xaq bay uleeyihiin inay madaxweyne noqdaan oo dalka ay hogaamiyaan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay ku saxan yihiin ayaan iyo waktigaa kala caddaynaya. Madaxweyne Xasan waa fashilan yahay, dagaalka waa ku fashilmay, hogaamintii dagaalka waa ku fashilmay, ciidankii iyo hogaamintiisa waa ku fashilmay, Ciidankii waa dayacan yahay, maalin walba meel baa lagu shirqoolaya. War maanta Ilaahay baa inagu dhaariyey, Masaajid Cali Guduud maxaa ka dhacay? Magaalada Masaajid Cali Guduud maxaa ka dhacay? War sheega waxa ka dhacay, waad arkayseen maxaa ka dhacay? Ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Ciidanka waxaa loo soo sheegay ee nimankan argixisada waxaa loo soo sheegay halka uu yaallo gaadhigii hubka ahaa ee rasaasta ahaa ee loo keenay ciidanka. Gaadhigii rasaasta ahaa halka uu yaallo ayaa loo sheegay. Halkaa iyo halkaa ka soo gala gaadhiga, halkaa iyo halkaa, geeskaa iyo geeskaa suxeerada ka yaallaa baa layidhi. Markay qaraxi gegsiiyeen 21 qof oo waxaana soo gashay baa la yidhi sidii faraskii u ordaysa oo gaadhiga taagidkooda u yahay gaadhiga toos, gaadhiga iyagu taagidkoodu waa gaadhiga. Waxaa kaaga daran ciidankii macawisleyda deegaankaasi u dhashay ee madaxweyne Xasan uu qoray ee isku haybta ay ahaayeen, dhacdii ugu horeysa waa iska dareereen, waa ka baxeen. Yaa soo sheegay marka hubka? Macawisley baa soo sheegtay ama ciidanka qayb ku jirtaabaa sheegtay, macawisley basa mehe. Laakiin waxaa meeshan xaqiiqo ah in madaxweynuhuusan garab haysanin xagga reerkooda ah, dadkii isaga dad ugu dhowaa ay ka kala dhaqaaqeen oo argagixisada ay ka raaceen. Waa dadkii dad ugu dhowaa weye. Waayahaye, waxaa la yidhi sidaqadu gurigaaday ka bilaabatahay, haddii adiga gurigaadaba lagaa rabin sidee dalku hogaamin, sidee meel ku gaari? Gurigaadiba lagaama rabeen, adeerkaa kuma rabo, awowgaa kuma rabo, aabbaha kuma rabo, in adeerkaa kuma rabo, walaalkaa kuma rabo, ka abtiga u tahay kuma rabo, ka adeerka u tahay kuma rabo, kuma rabaan. Maxaad hogaaminaysaa marka adigu? Waa meelaha marka madaxweynuhu uu ka fashilmay ugu waaweyn. Isaga waa dadaalayaa, dadaal baa ka muuqda, waa socdaa, waa ordayaa, furimuhu imaanayaa, xogaaga waa leefleefka iyo xogaaga de waa qaadaya, waa wadaa, waxbuu wadaa. Laakiin ha wade eh dadkii la rabay in la kasbado iyo hanaankii la rabay in wax loo hogaamiyo o dhan baa meesha ka maqan. Fashiladana waxa keenaya weeye ceeb baa maanta ka dhacday. Ciidamadii macawisleyda ee Abgaal ee meeshaasi ku sugnaa ee garabka u ahaa ciidamada kumandoska ee dowladda federaalka way ka dareereen. Ciidankii dowladda waxaa laga soo galay dhinacii kalea laga soo galay, dhinacaysa filayn, dhinacna waa laga galay, dhinacna waa laga galay. Markay arkeen marka inay dhinacaas wax ka jira aysan jirin, argagixisun ay ka soo gashay dhinacii macawisleyda, waa ka baxeen oo xeelo dagaal bay uga baxeen. Kadibna isxog waraysi iyo abaabul dambe oo ciidamadu dib isku soo abaabuleen, caawa ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa kale ee Gorgor oo isgarabsanaya ku sugan gudaha magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa la sheegay laba war baa laisla hayaa, dagaal baa lagu soo qaaday oo kooxdii way carareenoo maadaama de iyagu intaan arbushaada ka rabeen magaalada inay haysan karin ay ogsoon yihiin, dagaal baa looga qabsaday iyo dagaal loogama qabsanin xilliyadii maqribadii ay soo dhaweyd yay ka baxeen. Kadibna ciidanka ayaa soo galay. Labadaa arrimoodba waa la hadalhayaa, laakiin nimanka taagadkooda wuxuu ahaa inay saldhigyada qabsadaan, ay burburiyaan, ay qaataan waxa weeye wixii hubiya waxay qaadan karaan ay furan karaan, wixii ay layn karaan laayaan. Intaas ayagoo taagadkoodii oo u hirgalay oo ay ku guulaysteen kooxdan argagixisada. Maxaabiis ilaa 5 ah oo dhalinyaradii ciidanka ahayda, weliba kuwan daraawiishta Hirshabelle ee deegaanka ayaa yay kaxaysteen baa layidhi oo sawiradooda lasoo bandhigayay. Si kastaba magaaladu xaaladeedu waa degan tahay, ciidamaduna waa ku sugan yihiin, mar walbana de waa kusoo noqon karaan. Odayaashii meesha joogay baana la shaqaynaya oo shirib iyo alaab kusoo dhaweeyey baa layidhi. Qaar warbaahinta la hadlayna de kolley intiina badan inaad maqashaan waa suurtagal, oo way leeyihiin wadaadadii baa noo imaado nala joogo, dulligii wayna dhaafeen. Waa reer dadkii dad ugu dhawaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaankana waa deegaankii 2 sano ka hor halganka laga bilaabay ee laga xoreeyey kooxaha argagixisada, hadda lagu soo dhaweynaya ee ay dib u qabsanahayaan. Goobtii 2 sano iyo bar ka hor laga bilaabay baa hadda la taagan yahay oo dib kooxdii ay u qabsanayaan. Waa fashilada ugu waaweyn ee madaxweynihii xukuumadda maanta haysta weeye. Maanta haddii ay gareed lahaan lahayn iyo caqli ay lahaan lahaayeen oo aysan xilku ku weynaan lahayn, intay ummadda Soomaaliya iskugu yeedhaan ay baarlamaanka isu yeedhaan bay leeyihin waan fashilanay, bay iscasili lahaayeen. Qof marxaladan dadka dalka ka bixiya yaa loo dhiibi lahaa oo la dhihi lahaa war adigu bal dalka gaadhsii, doorasho gaadhsii. Sababtoo ah waxa fashil waa ka weye maanta haysataa. Xamsena maanta intuu istaago meel ka istaago wuxuu leeyahay dalku dagaal buu ku jira, hore dagaal baan ugu jirnay, guulo waaweyn baan gaadhnay, ciidamada dhiiri geliya, kulligiinaan ciidanka dhiiri gelino, kulligeen waxa weeye aan propagandayno oo nimanka propaganda aan ku kicino. Propaganda maxay taraysaa niyo? Xabad baa la rabaa oo halgan baa la rabaa oo hogaamin saxa la rabaa oo dhinacyo badan la rabaa. Propaganda aad propagandaysayood argaxisadii waa la jabiyey, argaxisadii waa la jabiyey, argaxisadii waa la jabiyey aad tiri oo aan waxbana muuqanin oo ma ayagiina ay meelo sii qabsanayaan, dee maxay qabanaysaa marka? Waxaa ma qabanaysa. Si kastaba Waynu eegi doonaa, abaabulku waa socdaa, laakiin waxaad moodaa kooxuhu inay weeraro isdaba jooga ay qaadahayaan. Wixii ka soo kordho muuqaaladana dambaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna halkaasi kulan deg deg ah kula yeeshay saraakiisha ciidanka ee Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna ka wada hadleen marxaladda dalka uu ku jiro, dagaaladan iyo weeraradan kooxuhu ay soo qaadayaan iyo wixii laga bedeli karo. Waxay wararka hoose sheegayaan inay isku shaandhayn laamaha hogaaminta ama dhahnay saraakiisha ciidanka iyadana la samayn rabo, walow bilo ka horba ay ahayd markii isku shaandhaynta lagu sameeyey, haddanana fashiladii iyo sidoo kaleeto marxaladii uu ku jiray ciidanka Soomaaliyeed iyo shirqooladii weli waxba iskama bedelin. Marka wuxuu hadda aad loo hadalhayaa oo la sugayaa in madaxweynuhu uu xilka qaadis iyo magacaabisba uu sameeyo oo isku shaandhayn uu ku sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Waxaa kaloo awaamiro la kala qaatay in weeraro dhowr jahaa la qaado oo deegaanada kooxaha ay ku sugan yihiin fadhigooda loogu tago, maadaama iyagu ay fadhigooda ciidanka ay kusoo weerarahayaan. Iyadana hawshaasi way socotaa, ciidan lama tawana, waxaa weye saraakiishuna jiidaha ay ku sugan yihiin, laakiin waxaa aad iyo aad loola yaaban yahay meelaha ay wax ka khaldan yihiin oo bulshadu ay aad u hadal hayso. Gobolka Shabeellada Dhexe, si awood ogsoontihiinba, ciidamadii ugu badnaa ayaa iskugu imaaday. Labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle ciidankoodii baa iskugu imaaday, macawisleydoodo dhan baa iskugu imaatay. Waxaa iskugu imaaday ciidamadii kumaandooska ee Danab, Gorgor, kuwii waxa weye Bolis Militario, nimankii la dhahayay Haramcad yaa iskugu imaaday meeshan, oo kuwii nabad sugidda, xataa Itoobiyaankii baa soo galay qaybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe. Iyadoo intaasiba ay jirta, haddanana ma muuqato tallaabo saxa oo kooxahani loo qaaday, marka laga reebo dhanka duqaynta oo lagu beegsanayo deegaano ay markaasi ku sugan yihiin kooxda argagixisada gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga sugan yihiin. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.